Hello, assalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran. Asxaabteyda, say tihiin? See ku barideen? See ku hargasheen? Asxaabta waa idin salaamaya, salaan qaali hawada idin soo marinaya meel kasta dunida kaga nooshaada. Asxaabteyda channelkeyga kusoo dhawaada. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe, like and share. Comment ra'yadaadana waa muhiim. Comment hoos igu soo qor, insha Allah ila wadaag waxyaalaha ra'yigaaga ah. Haddaa nagu soo laabanaysidna, soo laabasho wacan oo ku mahadsantay sidaa channelkeyga ugu xirantay. Asxaabta, beryahan waxaa ii fadhisa morning filming, ma fahanti? Hadda waxay noo tahay 7 a.m., 1 sac subaxnimo waaye Soomaali ahaan. Marka jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Sheekaa la yaaba waxaa la arkay arab inaa idiga dabageeyo after research badan aa sameeyana, aan isdhahaya way dhici kartaa, run waaye. Maxaa lahayay, walaalkeen Doni B, wiilkan oo rapperka ah Doni B, walaalkeena ayaa waxaa la leeyahay Islii xaaskiisa ku jir dilay, ma fahantay? Gabdho badanaa soo duubay, waxay dhahoyiin xaaskiisa maalin kastuu dilaa, maxaa lahayay, wuu jir dilaa. Gabdhihii Soomaalida, maasha Allah, waxay bilaabeen inay isku hiiliyaan, ma fahantay? Marka sit back, relax, koobkaaga shaah soo qaada, bismillah. Sheekadaasaa raba inaa idinka dabageeyo. Just watch Doni B oo maxaa lahayaa video laga soo duubay gurigiisa laga soo duubay. Okay, waa kas videoga. Video kalaa idin tusayaa Doni B iyo xaaskiisa isla socoto. Aniga maxaa lahaa, sheekada waxaa ku aaminay, aa ku believe garay gabadha Doni B markay isduwayaan, video isku soo duwayaan, gacanteeda halkan ma aragtay? Ma og inuu xina ka dhamaanayo ama inay bruises tahay. Dad badan waxay dhahaan bruises waaye, jug baa gaarsiitay. Marka waxaan is dhahay ama bruises tahay, laakiin sometimes markuu cilaankaa dhamanaada gacanteeda ana fiiri, red red iyo waxaasa ka muuqaso, ma arkaysid? Inta xataa juuga kor iga gaartay waaye, waxaa iska gubay ovenka, soo ma arkaysid? Marka maxaa lahahay, gabadha markay cilaan gacmeeda ka dhamaanayso, special xina gaduud markay marsato, saasay noqotaa gacmaheeda. So it could be, Allahu aclam, xina gaduud ama inuu weji ku dhuftay gacanta gabadha. Waa ka shakiyey. Isuku videogaasa idin daaraya. Ma aragteen gabadha gacanteeda markay sas dhehayso ee isku laabaysa wiilka? It looks like halkaan oo dhan gabadha gacanteeda inay bruises ay leedahay, jug uusas jug weyn gaarsii gabadha. Allahu aclam, ani ma ogi walaahi bilaa, laakiin Doni B walaalow, ceeb waayo waxaana dee runtahay, iska xishow, Ilaahay ka baq. Niyow, dumarka waa sida yaanyuurahoo kale. Dumar haddii hal mar ku jeclaato, maxaan lahay, kaama agtagay. Siba gabdhaha Soomaalida, wallahi waxaa lagu tarbiyey inay loyal ninkooda u noqdaan, ninka ay ka agtageen, ninka ay joogeen. Uma maleyso xataa nolol kale inay helayso nin maxaa lahay la-aantiisa haday noolaato gabadha Soomaalida. Wallahi bilaa aada ugu xumahay ragga Soomaaliyeed qaarkoodna nacasi inay noqdaan ay dadka dumarka garaacaan. I'm feeling kind of sad. Sorry. Doni B, isku xishow. Doni B-ow, Ilaahay ka baq. Gabdhaha Soomaalida walaashaa waxba kula dhalatay, marna way dhashay. Haddii gabadha wax kuu dhashay, waaba ugu sii daran tahay. Not only gabadhaas aa galaafanaysa, caruurtaasaa galaafanaysaa. Caruurta waxaa leeyahay familiyada oo violence ka imaado, maskaxdooda badanaa ash ma ahan. Soomaalida ma yaqaanaan. Adi waxaa umaleysaa aabi iyo hooyo u qaylinayo oo maxaa la isgalaafeynayo, iyaga inay ku ekaanayso. Ilmahay affect gareynay, ilmaha mentalitygooda affect gareynay. Ilmaha waxaa laga yaabaa inay ka xanuunsadaan xataa maskaxiyan, ma fahantay? Maxaa lahay, qaarkood xataa ilmaha qaarkood uu dadka laayo, maxaa lahay, maanta hadda laga soo daayo ama reality show laga soo daayo, dadka laayo, ma aragto, dadka jajaro. Badanaa haddii loo fiirsaday, waxay ka imaadeen familiyo saas oo kale, aabbaa hooyada garaaci jiray, ma fahanti? Oo hooyadana la nooleed oo u samri jirta. Marka hooyooyin badan badan oo noloshan ku jira way jiraan. Ilaahay ha badbaadiyo dumarka Soomaaliyeed, aabooyinkana Allah wanaajiyo. Laakiin badanaa agitationka iyo dhibaatada waxaa keena balwadda waay. Balwadda inaad iska goysid, Ilaah isku xirtid, salaadaad tukatid, Ilaah ku kaso.
Gabdhahan waxaan dhihi lahaa, maxaa lahay, way soo wanaagsanaanayaan gabdhaha Soomaalida, way isjeclaanayaan. Waa arkay gabadha sida loogu hiiliyey, saasaa isku wada jeclaadaan gabadha dhibaataysan walaasha. Awal maamooyinka hore way isdacayadeyn jireen oo way isku ciin jireen: naagtaan ninkeedaa soo furay, naagtaan haa ninkeedaa garaaco. Laakiin cilada gabadha ma aha, gabadha way iska samrey, way xishoone, waxay ka cabsanay in la dhaho naagtaan ninkeeda ay soo kala tageen, ma fahanti? Dhib iyo dheef gabadha way ku samreen. Laakiin dumarka hadda way isbedeleen, dumarka Soomaalida way iswacyigeliyaan, way aqliyeysteen, way ogaadeen nimanka qaarkood inay duleystan yihiin, dulmi ma ogi wax kala dunida ay ku haynin oo gabdhaha ay dhibaateeyaan. Marka way isgarab qabtaan hadda, sidii kale ma ahan, dunida way isbedeshay. Hadda social media jirto oo maxaa lahay gabdha activities jirto oo waxaan ka sheekeeyo oo dumarka wacyigeliya, ma fahanti? Dumarku way aqliyeysteen. Marka insha Allah wiilasha Soomaaliyeedna Allah soo hanuuniyo. Walaa balwadda wax fiican maaha, balwadda Allah ka badbaadiyo ragga Soomaaliyeed. Balwad waxaa dhihi lahaa, walaalayaal, iska daaya balwad. Ra'yadeyda iyo erayadan maxaa ka qabtaa? Maxaa lahay, aniga I know hal video aan soo qaataa, hal video ku socdaa, ra'yigeyga ka bixiya. Reactionkana haddaa soo barbaranaya, laakiin reactionkeyga wuxuu noqday reaction oo hal video la falaqeeyo. Sometimes saasa fiican, waan shay inaad falaqaysid, aad ka hadashid, aad ka miirsatid, aa maxaa lahayay waxyaalaha maskaxdaada ku jira aa si fiican ugu hadashid. Marka adi maskaxdaada wax kasoo buuqayan, tafadal commentigaas saata ugu rafo inta page oo lagu ogolaado ku qor, fahantay? Marka maxaa lahay, nala soo wadaag waxyaalaha ra'yigaaga ah. Waa idin salaamayaa. Videogiis intaa ku kulmayna, kheyr aa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum, bye.
Kudhayday dadaalo qorshaha guyuu noqon, ku qanac halka u dhow, hore u qad tallaabada. Qosol maanta oo farax, jawi qaado raaxa leh, guusha waad u qalantaa, haqabiyey rajada timi. Guusha waad u qalantaa, haqabiyey rajada timi.